Baraha dood xoogan baa ka socoto kadib markii xarig lagula dhaqaaqay qof kasta oo ka hadlaba kiiskiisa oo dhan khaldan ogala hadlo oo dhan maxkamaddu way khaldan tahay. Kaga sii daran oo ninkii hadda waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, isbitaal baa mataqaana dhigay, wuu xanuunsan yahay, hawshaas way is soo taraysaa saacad saacad ka dambeysa.
Aad iyo aad.
Marka bal adiga kolley ninkan aad ugamaada hadlaynin markii ugu horreysay tala guud baa reerka mataqaana yaa siisay anfici weyday.
Sax.
Kadib waxaa kaa dambeeyey aan kaa dabageeye xarig lagu bilaabay qof kasta oo ka hadla, odaygii Mascuud Cabdullaahi Afrax, gabadhii mataqaanaa kaashaliga, wiilkii mataqaanaa isku riix, wixii oo dhanba dadkii baaba'e.
Eh, Horta Bidhaano, horta anaga naftikeena doodaan galnay inta hadda jidka soo maraynay oo ogtahay in jidka nagula qabsaday oo kiiska Sayid Cali dood dheeraan ka galnay.
Waa runta. Ha. Mhm.
Marka kiiska Sayid Cali meel buu yaalaa, doodiisu way taagan tahay.
Mhm. Mhm.
Gabadha wuu dilay, ma dilin, wuu gubay, kasmay ahayn, haa, kala nooc waaye, marba si waaye.
Ha. Kiiska waa aad u taagan yahay. Mhm.
Maxkamadda xukuntay qalada ku xukuntay.
Mhm.
Shalay waxaa lahay maxkamadda cadaalad ma sameynayso, wax ma xukumi doonto.
Ha.
Waxyaabo badan la isla dhex maraya.
Mhm.
Sayid Cali gabadhan horta wuu dilay, ilaahana ku sababay.
Mhm.
Xukunka hadda laga oofinayana waa gabadha inuu dilay.
Mhm. Mhm.
Anu mar horaan sheegay, waxaan ku dhahay gabadhan inuu dilay way caddahay, wadada loo marayo ninkan inuu badbaado.
Mhm.
Beesha uu ka dhashay Habargidra, gaar ahaan Saleebaan, umaysan marin.
Laakiin dooda weli way taagan tahay.
Ha.
Gabadha ninka ma dilin, muxuusan ku dilin?
Haye.
Gabadha intuu u tegay korka intuu ku shubay bas muxuaha baasiinkii ma qabadsiiyey?
Ha, gabadha besin, gabadha besinka dooso qabasiin, gabadha yaa gubay?
Maya. Gabadha waxaa gubay gurigii ee gashay baa gubay.
Laba mid horta, laba mid waa la sheegay.
Haye.
Guriga horta u dhaha, qolka u dhaha waa gubay maahan, qolka la gubay.
Ko.
Midda labaadna gabadha guriga ayadaa gasho yar, gabadha guriga markay gelaysay labada lugood horta gabadha jilbaha inta ka hooseysa ma gubnayn, gabadha inta kore ka gubatay.
Ko. Haye.
Maadaama dhakhtarka oo sheegay lugaha hoose inay iska gubnayn, gabadha guriga see ku gashay?
Mhm.
Ma ayadoo dabaalanaysa gashay mase madaxay u gashay? Lugahana gadaal inta soo maraysa madaxa ku tuurtay miya?
Maya, mid baa dhici karta.
Haye.
Guriga markii dab la qabadsiiyo oo baasiin lagu bilbilo uu ololayo lagu soo xiro, hadba qofkii markaa furo ololkuu qabsanaya.
A. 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 Haye.
Gabadha marka furitaanka guriga ee furto ololka markaa ku qabsada.
Okay, lugaheeda ma gaarin guriga hadday dhex gashay qofta inay isdishay ay rabtay. Guri islaameed ayadoo oo dab ku gubtay ee gurigeeda kasoo baxday ee guri islaameed garaacday ee tiri eeda halay badbaadiyo, maamada u gashay waa dhegeysanaysa.
Mm. Ko.
Qofkan markii inay isgubtay isdishay hadday rabto, maamo islaameed gurigeeda intay gashay i badbaadi maxay u dhahday?
Mm. Sid Cali waday.
Ya.
Sid Cali la socday.
Sayid Cali la socdaa?
Ha.
Lama socon Sayid Cali.
Eh.
Sayid Cali markaa meesha ku gubay Madiina ahayd, Madiinana uu ka tegay, markaa meel kaloo sii maraayaba gaarigiisuu la baxsan.
Markaa kadib inay baxday.
Markaas kadib ayada baxday oo marka asaga qayle ee magaalada kasoo maqlay ayada intee baxday guri iska furtay, guri kasoo horjeeda garaacday, waxay ku tiri eedo iyo badbaadiya oo dhakhtar hala geeyo.
Mm. Mm.
Weliba guriga way geli weyse oo dhulka ku dhacday.
Sheekadan way sii adkaatay.
Ha.
Hadda dad kale marka Sid Cali ma gubin maxaa ku qancin karnaa marka?
Dadka Sayid Cali ma gubin dhahayo, aniga haddaa maanta intaan soo baxo aan meelahan aan xaafadaha 3 miin 4 miin intaan dhigo aan ka tago oo 10 qof ama 20 qof ku dhimato, miino dadkaas yaa laayay?
Mm. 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 Miinada dishay.
Miinada disho sooma? Miinadaas yaa dhigay? Ani sooma dhigin.
Dee miinada dishun adiga iska dataada.
Hadda miinada anaa dhigahe, miinada haddaan dhigi lahayn dadka ma dhamaan lahayn sooma?
Mm. Maya, laakiin dee adiga miinada waa dhigtay un bas.
Ani waan dhigay.
Laakiin wax wax dilay sababta keenay miinada wey.
Hadda taas ha.
Hadda Sid Cali waxaa laleeyahay wax wax gooy dabka weeye, isaga ma dilin.
Ha, dabku waa dabkiyaa meesha keenuu shiday, marka in la isweydiiyo waay.
Dabka kolley waa uu shidma un.
Dabka waa iska shidmay. Marka baasha waa loo jeedaa.
Mm.
Sayid Calina waa hal shaksi.
Mhm.
Dhibaato markay dhacdana dee qof hadaad si xun u xagliso beri aday kugu dhici kartaa.
Mhm. Sax.
Ani waxaan aaminsanahay Sayid Cali gabadhaas inuu dilay, xukunka dilka laga oofinaan ay tahay sharci.
Mhm.
Haddii Sayid Cali leeyahay hanoo badbaado, hanoo joogo, dadka markaasi uu ka dhashay ay rabaan inay badbaadiyaan waxay mari karaan. Ani u sheegay ninkii dhalay gabadhaas, haddii la waayo waddo kaloo u furan ma jirtee, wiilka waa la tooganaa.
Mm.
Had
Xanuunkan isa soo taraysa bal ka warran marka Sid Cali, ma xanuunka caadiga ahaaba, ma wixii uu ku fikirayeyba mataqaanaa wax ka duwan soo baxay, ma waxaa la doonayaa ninka intuu xanuunkiisa intuu sii ziyaado dalka dibadiisa loo qaado lasoo daweeye miyaa la rabaa?
xanuunkan oo hadda baraha hadda ninkan mar haddii lagu yidhahdo waa lagu tooganaa, marka hore waxa mala awaal uu arkaya mogta, laakiin markay labada maxkamad xukumiyeen oo aad dareemi karto in toogashada ay dhiid ay tahay oo meelna aad u fakanayn oo garsoorayaasha ay ku sheegeen ina markaasi la toogan doono, maxaa is leedahay adiga maanta haddii lagu dhaho wax kuu haray maba jirtaba, waa lagu tooganaa, dee xanuunuu ku qabanaa, madax xanuun ku qabtaa, shuban kugu dhacayaa, culays kale kusoo wajahayaa, xanuunuu ku qaban karaa.
Mhm. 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 Ma laha. Sax. Mhm. Hada weyn. Laazim.
Laakiin dee xanuunkan xanuun oo dowladda intay sii dayso oo leey ninkan xanuun waa la iska daaya ma aha.
Mhm.
Baasha markii la yidhahdo Sayid Cali waa lama toogan karo, waa nin Habar Gidira, waa nin laandheera, kan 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 soo lama dhihin.
Ha.
Hadda marka dadka xabsida lagu guro hadlaya xabsida lagu guray, haddana ninka wuu xanuunsan yahaa markaasi isheeg soo baxday.
Mhm. Yaa soo baxday.
Dowladda marka ayada isbitaal Digfeer, istaalaad kale iyo Aldameer xiriir la leedahay oo dowladda isbitaal Madiina oo kale dowladda xukunto.
Mhm.
Isbitaala la geyn doonaa, waa la soo daweyn doonaa.
Sax.
Oo taas dhibaato ma laha daaweyntiisa, laakiin maxaa la dhahaa, arrintii in la siyaasadeeyo weli Sid Cali qoyskiisa waxay sheegeen arrintan in la siyaasadeeyey.
Aada weyn, markaas way sheegaanba.
Mar kasta way sheegaan waa la siyaasadeeyey, waa run. Arrintan cirkaa la geliyey, waa la kiciyey, siyaasaddana waa la isaga faa'idaystaa. Waxaana bilaabay dowladda hadda joogto ayaa siyaasadaynta dilka hore u bilaabay.
Maya, laakiin dee waxaan u malaynaya siyaasayntan beesha isagu ka dhashay dilal badan oo horay ay siyaasad oga dhigeen inay maanta la rogmatay.
Hade, laakiin si marka loo fiiriyo hadda ka hor Cabaas
Marka loo fiiriyo Maha Salaad iyo dadka wixii waagi waxay ka faa'iidaysan jireen, si Grand Taylor ka faa'iidaysan jireen, in maanta toodii ay ku noqotay marka.
De waa saas waay, baasha wareegto waay. Waxaa lagu digtay bedel ninkii la dhihi jiray wadaadka Sheekh lagu dilay Kaxda.
Aad
Aadaa loogu didigtay. Daar Calisoo kamid Daar Calisoo kamid dadka ku diganaya.
Bedel. Aada weyn.
Dadka lagu eedeynayna waa kamid ahaayeen Rooble iyo raggaas waa lagu eedeynaya. Midda kaloo jirto, maanta dhib markuu haysto Daar Calisow shalay wuxuu dhahay bedel annagaa dilna waa ku faraxsanna.
Aad buu u faraxsanaa.
Maantana wuxuu leeyahay nin Habargidir lama dili karo.
Ma la dili karo.
Horta taas way fashilantay. Nin Habargidir waa la dili karaa. Cabaas Siraaji ninkii dilay Ceydida ah tiirkaa la geeyey.
Yaa la dilay, ha.
Haddana ninkan gabadha dilana tiirkaa la geyn doonaa. Laandheer ahay iyo filinkaas asaan iyo waxaas waa soo dhamaatay.
Sax.
Adduunka waxa la dheer ma jiraan. Laandheere waxaa waaye ninkii wadada saxda ee Ilaahay u jidaya raaco oo markaasi maxaa la dhahaa, raaco ambiyadii Ilaahay raaco, kaasaa la dhihi karaa laandheere. Laakiin inta ka hooseyso wax laandheere la yidhahdo ma jiraan. Soomaalida laandheere waa ku faanaan, laakiin laandheere waxaa la dhihi karaa, waxaa la yidhi reer bani Israa'iil wax ka laandheeresa male.
Waa loogi.
Nebidii dhan ayagaa laga soo saari jiray markii laga reebo hal nebi. Yaa ka laandheeresa marka laandheere hadii la yidhahdo maanta?
Maya, iyagaa laga saaray.
Ninkii mar walba nebi laga soo saari jiray oo reer bani Israa'iil maanta waa aragtaa wax kala dheersa male. Haddana adduunka maxay ka yihiin maanta? Xaaladda ku jira dareemaya ha yar yihiin.
Aad bay u yaryihiin.
Marka laandheer wax la yidhaahdo ma jirto, mana lagu faani karo, meelna laguma gaaro. Waxaan dhihi lahaa ninkaasna ha lagu oofiyo xukunka, hadduu xanuunsan yahay dhakhtar ha la geeyo.
Gabadha yareeda nin kashariga waxaa la yiri gabadhaas kiiskeeda wuu sii cuslaadayba, inkastoo dee xilliga la qabtay ay dambeyso, gabadhan in la iska daayo ay fiicnaan lahayd maadaama ay horreysay.
Gabadhaas lama
Laakiin waxaa la yiri dhibaato badan baa ka imaan karta maadaama lagu soo eeday hadda mataqaanaya hanjawaad ay u geystay madaxweynaha oo laga cabsadayba in mataqaanaya wax kalaba ay loo kuwadayba.
Gabadhaas Hadda inta la qabtay gabadhaas oo kiis culus, sababtoo ah hadda nin aan garanayo Cadaawi Jiib la dhaho aa la qabtay, oo nin maxaa la dhahaa, beesha Mursada kasoo jeedo. Wax oo bishaan iyo bishii ka horeysa xataa waxba ma sheegin, laakiin 2 bilood 3 bilood ka hor dhul Habargidir iyo Mursada isku qabsadeen yuu ka hadlay asagoo Mursada beeshiisa u hiilinayo.
Yuu ka hadlay.
Saasaa loo soo xiray, waana 3 bilood ka hor. Marka qof kasta oo qaab qabiil u hadlay ama bulsho kicin u hadlay xabsigaa la geeyey.
Maya dee, laakiin dowladdu waxaa fiicnaan lahaa, ma garanaysaa, inay tiraahdo laga bilaabo hadda, laakiin in dib loo raaco wixii hore sooma keenaysay.
Taas marka-
Waxaa laga fiicneen.
Haddee dib waxay fiirinayaan 3dii bil 4tii bil oo lasoo dhaafay qof kastoo bulsho kicin sameeyey inuu horta xabsiga liinta kusoo dhadhamiyey, kadibna Wixii dambe ay cabsadaan, dignina la siiyo.
Wixii dambe iga cabsan marka.
Hadda nin aan isleeyahay in lasoo qabtaa fiicnaa lahayd, Sheekh Shantaay ninka la Sheekh Sheekh Shantaay waa wadaa, 24 saac wuu qaylinaya, marna Abgaal oo eedeyna, marna Habargidir oo eedeyna, marna dowladda oo eedeyna.
Si fiican. Wuu wadaa asaga habeen
Waa nin qaylo badan. Sheekh Shantaay waxaan dhihi lahaa
Hadda wuxuu dhahay magaalada Muqdisho waxaa iskale Habargidir, iyagaa dhistay, iyagaa kan ku sameeyey, innaga waxba kuma balhinba maadaama annaga aan bulsho ka degan.
Hadda ka hor soo aniga kuma ninka Abgaal maaha.
Ko.
Ninkan Abgaal loo sheegtaa ama Abgaal uga dhala horta?
Yuya marka waay.
Ninkan waa qabiilaadka kale ee markana kusoo dhex koray Abgaalka oo laakiin qabiil aan Abgaal u dhalan.
Ko.
Marka Abgaal maba ahanba ninkan oo Abgaal iyo Habargidir midna kama hadli karo.
Haye.
Abgaal Habargidir ayagaa isdhalay oo walaala ah oo hiraab isku ah.
Ma matali karo.
Marka ninkan waa shaqana kuma, Abgaalna shaqo kuma le, Habargidirna shaqo kuma le, laakiin niman reer Mataan la yirahdo Niman reer Mataan la yirahdo Abgaal ka tirsan oo dhex degaa oo kula daartaa.
Kula daartaa.
Marka buushashaan ka deganay waxaa markuu leeyahay waxaa waaye waa waxbuu kicinaya.
Waa sida dictoorkan oo kale wey.
Ha.
Kula daartaa.
Dictoorada kula daartaa, ha.
Si fiican.
Anaga dictoorka saaxiibkeena wuxuu yidhi meydka dhiiga laga qaado.
Marka kula daartaa.
Marka sheekada dictoorada camal waa ninkan. Marka ninka waa iska dhex galay. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay qabiilka la iska daayo. Qabiil haddaba meel wax tiraya waxa meel mar hore meel loo gaari lahaa.
Aad u weyn.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer Xamar ah waxaa soo bursaday mid Salabaan oo Mooryan ah, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Muqdisho Xamarweyne. Markuu soo bursaday wiil yaroo cad oo waxaa la arkay nin basoolad kala dawartahay.
Sax.
Bes ninka marka odayga aabihiisa waxaa arkay oo jidka fadhiyo guriga iridiisa. Markaas abaabo gudbi oo dhaha gudbi.
Gudbi.
Ha, micnaha wuxuu diidaa gurigiisa inuu soo galo.
Hor soco, wad
Ha, ninkan qoriga wata naga gudbi.
Ha.
Wuu gudbi, abaabo gudbi gudbi, adeeroo gudbi. Adeerkuu sii geeyay, adeerkay markii sii dhow dukaan fadhiya ay adeeroo gudbi gudbi kula ayeeyo gudbi ninka.
Isaga dili sababka.
Marka way isii gudbi oo dhahay.
Haye.
Mid kaloo raxman hadda kale waxaa dhahay isbitaal Madiina isla jiifnoo dhahay.
Markaas la jiifno annaga oo istaalka jiifno oo dhaawaca, ninka Salabana dhaawaca la keena kulaa oo qaylinayo. Markaas Ilaahay ma joogo miya dhaa mogta. Markaas waxaa dha, Ilaahay ma joogo oo leeyahay kan. War maxaa kugu dhaca? Ilaahay ma joogo maxaa leedahay? Habargidir waa no Ilaahay igeeyo ku dhaha, hadaa dhah waa jooga kulaa. Marka inaan dhaawaa kulaa Ilaahay ma joogo inaan dhaawaa.
Marka soo xiray.
Soo xiray.
Si fiican.
Marka waxyaaba badan oo taariikha horta Soomaaliya laga hayaa. Soomaaliya xifaalad iyo dacaayad iyo dhib iyo wax walba laisku soo daalay.
Aad u weyn.
Hadda waxaan dhihi lahaa cadaaladda hala aado, meesha saxdaana ha laga abaaro.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibada.